Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha iyo wada shaqaynta ay leeyihiin, waxaana kulankaa ujeedadiisu ahayd tilmaamaha tababarada bulshada iyo la tacaalidda aafooyinka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan ay u qabteen agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Maanta waxaan u wada joognaa un shaqo aynu soo wadnay muddo oo aanu ka soo wada shaqaynaynay qolada Concern Worldwide iyo WHH iyo wasaaradaha qaar ama hay-adaha qaar oo dhammaantood qayb ka ahaa. Waana soo bandhigidda habraaca marka la tababarayo ama la dhisayo guddiyada, maaragtay, guddiyada maareynta aafooyinka heer tuulo oo ilaa heer degmo, habraaca la raacayo. Dee kolley intaa shaqada waa la qabtaayo, haddii ay tahay iyo haddii dowladda tahayba waynu ka shaqaynaa tababar dhisidda iyo aqoon dhisista, aqoonta sidii loo dhisi lahaa bulshada ama community-ga ee arrimaha maareynta aafooyinka. Laakiinse waxay noo qornaayo dee habraac aynu raacno oo ah sidaynu bal u dhisayno capacity-googa iyo aqoontooda, maxaan idhaahdaa, materialka la adeegsanayo, qiimeynta kobaca bulshada aqoontooda ah ee maaragtay xaggii hadduu xukmaayo inay korodhay aqoontoodii ahayd maareynta arrimaha musiibooyinka. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la sameeyo habraac iyo de maaragtay iyo qoraalo ina hagaya markaynu bulshadii lala xidhiidhayo.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo si rasmiya kulankaasi u furay, ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay aafooyinku ay ku yeeshaan bulshada iyo saameynta iyo doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso inay samayso siyaasad qaran oo lagu hago.
Waa wax ummadeenna aynu doonayno inaynu dhibaatooyinka kaga badbaadino, muhiimadduna ay tahay inay wax ka bartaan, cashara ka bartaan duruufahan adag ee dadkeenna iyo dalkeennaba runtii haysta, khaasatan dadkii miyiga oo dee nolosheennu ay ku xidhan tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Wixii comments-a ee u baahan in dib loo eegana runtii diyaar baanu u nahay in la hagaajiyo oo wixii naga dhiman, waayo dee taladu ururis bay ku wanaagsan tahay, dhinac qura inay ka socoto maaha. Waa inu dhammaanteen aynu ka wada qayb, isku dee sector baynu nahay, isku qayb baynu nahay. Haddii Ilaahay badankeedu ku leeyahay, shaqaduna wayna wada khusaysaa dhammaanteen. Marka inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno oo dadaalkaas aynu wadno, dhibaatada runtii abaaraha iyo mashaakilka disasterka ama aafooyinka dhacaya ay saamaynayaanna, dee qoloba role bay ku leedahay inay rolekeeda runtii, hadday xoolo noqoto, hadday beero noqoto, hadday noqoto haddii biyo noqoto, hadday noqoto hay-adaha kala duwan ee dawliga, mid degaan hadday noqoto, mid waliba waxay ku leedahay role runtii. Taasaa u baahan in saa loo soo ururiyo. Dee guddina waanu naho, National Drought Committee baanu naho. Imika waxaan ka soo kacay shirkaas oo madaxweynaha iyo guddidii ay ku discuss gareynayeen situationka dalka oo dhan, oo maanta oo dhan intii aan ka maqnaa runtii aan ku jirnay. Marka waxaan rajeynaa, insha Allahu kariim, in ay wax ku ool noqoto.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaado sharafya loogu maamuusay xubnihii qaybta muhiimkaa ka qaatay in la sameeyo hagidda tilmaamaha tababarada bulshada iyo la tacaalidda aafooyinka. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.